Wasiir gaashaandhig bas xaflada fure oo tababare, haddana xaflada hire meelo taliya ciidan xoogga dalka Soomaaliyeed oo ciidamada qalabka sida madaxweynuhu. Madaxweynihii hore isu shaqaysadaay taliya xoogga oo hoos wajar lankun walba ma eh maalinta xafladda lingweere titlekaasa wadada dhinaga siyaasadda markuu xafladda infure kiya hadda lakin magacaaway hadda waa wala erafaday mayla raay ee dowladda tan hadda oo ada sheegaas oo hadda mayla raay hadda lay cursantay adalata wala yaa soo bidi ogtaad golo wasiirada indhasti golaha wasiirada mayla raay wasiiradii oo nasiyaan dareema korto wala kumid ah wasiir mayla raay ee xanaanada xoolaha, beeraha iyo wala nasiyaan wasiiro oo tay in lahayn yoona may qaadeen arrimihii gudaha qaadeen, wala qaadeen mayla raay maaliyadii qaadeen, wala qaadeen batroolkii qaadeen, dibadii qaadeen, kalluumaysiga qaadeen, waxbarashadii oo biyo xataa ma helnoon, caafimaadkii oo qaaday. Markan lan walba kiinku ogolayn aan hadda wala lahaa haddii aan maamul Koonfur Galbeed aan madaxweyne ku hada fadi waaba mayla raay ilan sharingii wada qaybsigii oo una ka helini meelun wala waaye wala la keeliyey markii Jabuuti la kooy cartay kabacdi meelun Kenya la saaday in 4.5 walin qaybsada. Tii hore hal agaasima ma lahayna, tanna jidkiya ka dareertay, jidkii Farmaajo waa ka jareer. Markan sidaas daraadiyee nimankan haddii walaagaas nisuubinin kala talan oo maamulkan hataa oo Somaliland oo goosadi guddoomiyaha aqalka sare leyin, wasiirkii maaliyadda siyan, may la raay wasiiro tayalena siyan, maynin diidi intuuna goosano dad goosadii wala la siiyo hoye goosashadaas wala nin sheenase maya sug Maya goosashada wala nin sheenase may la raay una saami qaybsiga ilaa una ku helaana in ana goosan ana baba haddii ana maamulka dowlad goboleedka ay ka dhawaaqa fadibaan waana haddana dantanii kalifaasa in una ka dhawaaqna oo goosan xuduudidan hirin sababta wala waaye walaag liska darsadiba haddii wala kinkasiyaan tii hore ogayti may la raay gudoomiyahan Cumar Finish dadkuusa gudoomiyaalka degmooyinka magacaabay hal qof oo Digil Mirifle ka daran haddana sidii lay dareer haddii wala ku fahmaasay may la raay wala ada lakasii lay fiirib wal oo aan inta xamar hadda roogi markii la qaybiyay hamiini dhan wala oo jagooyinka haddii la sii beeraha, xanaanada xoolaha iyo wala ganacsi wala la sii may la raay nimankaa Soomaaliya qabiilada kale isku diidan una ma qaadana, tanaa rabnaa, tanaa rabnaa, tanaa rabnaa.
Xildhibaane, tan federaalka hangnagdaan.
Una markun lankii wala nin qaybiyaay meelo roogi may la raay ya dhaliilo le usiina cule may la raay ma fiirin walaagaas meelo ka jar. Markun una shakhsiyadda una dadka bulshada ya kuma suulana dad mas'uul hanagadiya inoon wala hadda xamarku dareero oo kabinetkan la dhisay raali ma ku yihini haddii liinku nagana goosadaan deegaanadeena dadna ma ku heebaysadaan dadkun.
Arrintan wali salka ku hayte midnimo laan ku jirta Digil Mirifle way erkore sababtoo ah kuraasta saydi dad Digil Mirifle ka qanacay oo waana ka fadhiya hadda.
Wallaahi ka qanacan ama ay ka qanacnay meelun may la raay walakin sheegay lanki ka qanaci lan oo dadka ku naxow mee lan jagraa weydisawo una wala faylana hadda dadkoo wala ereena may la raay samata bixinayana bulshadii IDP sidiina ma samata bixiyoyaan siyaasadan walma ku sheenoyan shirarkoo laku qabado waxa mar wala corona la bahbay dhow la seeday lanka meelahaysid adakii la dhaladay lala fadheeda galinyadan yareed may la raay hoose lindhikeeleer wada fadheeda niyow xaaladdu waxa ziyaadi xuduudkii aragohayt wala ku dareera kabinetkan wasiirada nin dhisin arago haytaan may nin danga in lin fadheeda ya muhiimadda eh markan dala wala aragaase may la raay lankaas kursiga ka fadhii lay aragaayan lankaas kursijay minor case waaye haddii uusa qalad galay haddii in galna wala fadheedo kor waqtijayba dhammaysado kor laakiin muhiimadda ma eh muhiimadda wala baaba'ay sharingii awood qaybsigii oo la kaheli oo si sax walin qaad dowladdan dowladdii ka horeyti la dareerta safiirada safiiro fayna ma lahayn un safiiro tayin lahayna la ka sii haddana wala waa shaqaalihii oo dibadda oo ka shaqeeyay oo safaarado ka shaqeeyay ataajigahay commercial ataajiyahay, military ataajihadoy may la raay press ataajihadoy walaagi dhan shaqaalihii ha gala leeray dad kale waa la jeysaday meeli una may la raay 60 sano lama qabiilay may la raay una may la raay manahaysadayan meelun 4.5 waay 61-da xildhibaan dadkii shan ya kumid hayn RRA hayn dadkii duurkaas galay in dagaalam yahayn markan wala la faday dadkun siyaasiyiinta shakhsiga Cabdicasiis ay fiirinee haddoo kale Cabdicasiis walku tabay walin seeday niyow may la suubiya leere may la raay argaasan golahan oo kabinetkan la dhisay una may la raay intii una wal tayo laba inka lahayn walaha dareersi oo dadka may la raay dadkan wal fayl inku helan markoo la nagado Baydhow la seedo la talado haddii arrimoon wala ku bedeli waayo danta wala kalifaase in una goosan ana saasaa ku shaqeeyo hayada.
Xildhibaan Idris, Dooga walal ku dhansaday inay aada taageersanta maamulka madaxweyne Lafta Gareen oo hadda la ka eedayaa inuu fadahay muddo koros intuu suubsada. Idriiskii hore iyo Idriiska hadda ma isku bedeli?
Wala wal isbedeli male. Ani Cabdicasiis lanka keliya qaladshay in sheego ahaa. Hadda kor isim dhowr jeer i waraysataan ka warqabto may la raay saan ku hadalayo meele.
Hadda may
Wala isbedelay walwiinga koy.
Haye.
Taas wal yar waaye, wal oo una dhateen ee khilaaf ah oo ii qaladaad oo jaro oo la saxo karo. Walna qaladi walna suubi. La dareerta intiis wal suubi waa may la raay wal badan suubi. 139 xildhibaan jartiya.
May suubiye?
39 xildhibaan oo Hawiye iyo wala kasheenay may la raay tiro saddex iyo afar oo kale.
May suubiye leer Koro ee deegaanada go'doonsiyin Baydhabo dhatiye oo kumeel gaar haytee wasiir laka dilahay een boqol dhibaatada ku jirta aragti Shabeelle Hoose may madaxweyne Cabdilcasiis laka difaaca karo.
Dhegeyso. Feeri taas Soomaali dhan waay, Xamar baa laka dilooy, maalin walba dada la dilooy, gabar 7 jare la dilooy. Xalay may la raay langa may la raay maqas inta laku geliy, gabar inta laku geliy, inta laku gubiyey. Walaxa marka dhiyohoy 30 qof, 40 qof dhimadahoy. Fahantino? Taas Soomaali dhan kula mid ana. Dowladda dhexe un hadda tusaale ahaan macnaha wasiirka gaashaandhiggaa la nasay. Wasiir gaashaandhig walaha qobaday li qof ha qobatay wasiir gaashaandhig dhan una la hayni. Ifahantino? Hebel hebel dana kentiri yaabaas inta wasiir gaashaandhig una laning magacaawe wasiir gaashaandhig kuwaranba may la raay hubkii Somaliland ka talagalay qaybta 60aad qabiil waliley oo hubleya meeliyaal walaa Dabajaaxido iyo walaa Cabdibilyaale. Dowladda haba yaraatee waa layana siidi male magaaga wasiir gaashaandhigna una qaadan. Wasiir gaashaandhig bes xaflada fure oo tababare, haddana xaflada hire meelo taliya ciidan xoogga dalka Soomaaliyeed oo ciidamada qalabka sida madaxweynuhu madaxweynihii hore isu shaqaysadaay taliya xoogga oo hoos wajar lankun walba ma eh maalinta xafladda lingweere titlekaasa wadada dhinaga siyaasadda markuu xafladda infure kiya hadda lakin magacaaway waay may la raay taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed lakin magacaabo waay xataa maykin ogol maaliyadu may la raay walkin diidiyin, arrimihii dibadda lakin diidiyin, shaqaalihii dibadda dhan wal hadhagi markan horta wala waayo wala una qaadani.
Aad 4 sano xildhibaan haytay arrimo maxaan ku shaqeey waaytay sidii lan hela fad?
Haddii aad YouTube ka fiirid meel kasta furid maalin walba ka qayliyaay adiina ku warqabta, Soomaali weynna ku warqabta. Ana xilka kiikay walaa nin kuwaay xataa may la raay hadalkaas daraadiis oo nin hadalaay may la raay awood qaybsigaas oo nin xadgudubin dhowr jeera ku hadalay. Hataa waa ogaytay may la raay booliis inta in jaran may la raay gobolka Bakool sagaal qof booliis yaa roogtay, Waajid hal qof booliis yaa roogay. Markaan hadalka bacdi ciidamo la jeeyay oo taliyaha booliiska intuu nin kuwerni baarlamaanka dhatis yaari waay Xamar Jajabna 300 oo booliis in la degmado ah oo degmadii Waajid oo hayti degmadii inkuwiin hayti 50 sano oo haydo saldhijo haytina hal qof askari oo Isaaq dheer dheerow in roogiya. Markii dambood wala dada jeena shanto ili tooka walaa waa kada daray xataa sidii la fadaay mee macnaha booliisa la qore, booliiska la qoro may la raay maykii daro, ciidanka la qore maykii daro, ciidanka may dalacsiyo kii dhaawacan walmaysiyo. Markan unna waay may la raay shaashadan oo may la raay ra'iisul wasaare ku-xigeen may ninsiyo waay dad goosidii wal siiyo waay Somaliland markaas wal siiyo maaliyadin walanka daray dadkaas oo kale may la raay.
Dadkaas midnimo ku muuqatee, dadka midnimo ma jarta weer kore.
Wallaahi midnimo maaha, habka wala lin qaybiyo qofka markaas wala ad hakin qaado qofka diido kor ifahantino.
Gudoomiye golo shicibaa meel rooga xildhibaanadan ka tira badan Digil Mirifle walaa ku galaayana Koonfur Galbeed ama guud ahaan ya Jubbaland walaa ku
meelo wala la ka qaybiyo hal qof oo xildhibaan ay roogin male xataa waa madaxweynaha walaa in diiday intuusa qaabil. Madaxweynaha durogan dadkii taageersanaya hay.
Xasaanada leyn awooda leyn may banaanka surmi waayan.
Sugada intii wala la qaybiyay albaabada hiridiba xildhibaan oo may la raay lan oo meelo oo la taliya chief protocol lay la kulmaayo men wala kulmaayo male meeli wala la ko qaybsadaayba macnaha si ad ahayn galnaba may la raay ada walkoo xijaabiba. Marka una hadda wala una suubiyo korna meet intii una qaylino marka una goosana kabacdi gorgortan gal ma isiidi ad ma iska darsani aan xisaabtanna shaqaalaha dibadda oo safaarado ku shaqeeyo may ku haysada Xamar may oo siidi haddii aad goosato may la raay arara xillishay ogayd walaa reeno may la raay haddii una madaxweynihin qaadadaan guddoomiye baarlamaan fadaan yashaar guduud Jabuuti ayn ku tabi lacag 7 milyan 8 milyan qaaday niyow guddoomiye baarlamaanna aada qaaday qofkii maya eray wala dhiiday Soomaali dhan madaxdiya intii Baydhabo koyto caasimadii Soomaaliya Baydhabo naga Cabdullaahi Yuusufkii Baydhabo fadhiya waa maamulka sheene maamulka haddii soo May la raay maamulkaasa fiiriyaasa inta ka qayliyoy. Hataa sometimes wala waaye daraad wala dhiyay may la raay markii oo la kashiraay Africa maalilahay meelo intee oo samata bixinta kashiraay personal attack suubiya laga shakhsiyadiisa walku sheegay dadna sacbiyaayeen. Idaacaddiin mahayna idaacad kaloo walaaga sasaarti hataa idaacadaha qaarkood wala waaye waxyaalo personal attack in qofka may la raay family sheeda galama ah. Waa nidaam xumo waaye. Macnaha qof walaalka ee kiila dhaladi xumaandis hadan inteeda ka sabciida male wal shal dheerade ley una danta tiitang meed Cabdicasiis qaldanaaday ama saxnaaday walaa insaw niyow saan dan ma aha ya inisenoy maamulkan ara markii oonu wadankan may la raay dhibaatada ka dhihi un wal hani duuli may la raay 30kan sana SBM hani duuli, SNF hani duuli, salbalaaran haysat dadkii haddana haysadi leh haddana maamulkii nin diidin markan ame awo markii una goosani oo arare nagani iyo 61da xildhibaan helni mee Siyaad Bar xataa xillijii hal xildhibaan makalaayni dowladoogi hamari oo kumeel gaarkahay walaay fadaan ni suubsadaay markii una maya horta maya baranoy ya diidni diidni baranoy haatoy haatoyda walku faylayi ada jagadoo laakiin magacaawe wala difaacasa dowladdaas ma fiiriyaasa jagada ada lakasii may at qiimo lataa ma leh wala ogna waago may la raay may la raay miiska may la raay baydhowlaniska kooyo halahana idin siinaynaa halahana annagana qaadanaynaa si wada jir ee Soomaalilan walka qaybsadaasi una awood qaybsi rasmi ah ilaa hal cod iyo hal qof laka Deerow wala fadaane awood qaybsigiisa sax walin qaybsada sharingii lin qaybsada wal waaye goosdaan haddii hal cod iyo hal qof dhiidana dadka inka tira badan oo Soomaali dhan meelo rooga ilaan sanduuqa laku shubay madaxweynen una qaadaan ra'iisul wasaare una qaadaan ilaa waqtigaas laku Deerow mi may la raay in una wala yoo wadaan diidno ilaa yoo xaqeen noo siiyaan.
Iyo sheekada landeersina goosadow iyo khilaaf dheeraad oo hadda la abuuray maamulka ama dowladda Federaalka Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha ulhayka iyo guddoomiyaha baarlamaanka arrintan ma kula hadal kartaana?
Wallahi dadkii hadda qalad ba hakin ma sheerkii ada hakin qaadeenba oo qaldanyiin wal un kula hadalaana male in una goosanaya muhiimadda ah wala hiridaane siinka dheer intana jaziira ku hiridaana awood inu kirinana may la raayay haysana dadkii una dabada la galo korno.
awood awood arrintaasay ku hiritaan hoob haystaan may lan furuwaasini deegaanada godoonsan.
Wallahi haddaan wala fadaana dadka midayna dadka haddii la mideeyo awoodo xoog oo may la raay Koonfur Galbeed habahaas dadka la isku weere may la raay shira Baydhowla ku qobade dadka abaabulo kumid ahaa in una goosan Baydhow shirkaas dad kastoo kooye awalba may la raay wadankan oo la haysada may la raay dadka xoreey una hayni gaalenga ku xoreyni masagidinga ku xoreyni gaalina nin roog masagin haddana helaan ya wala xasuusunaa tumi ilaa masaacadood hal mar lay wala aman maalin wala ogaatooda sadeberi walin aangna dhaawacna nin yaal markii dambe dalkeena xoreysan markan tiya suubiyaan ilaa una magalnimaden isku muujiyaan may la raay una dadkan walka walba ka darsan aan maba fado aan hadda Baydhow injeeda arrin kalama inka jeeda sidii una may la raay xaqi una lahayna ha ku helaan may la raay ilaa una xaqeen ku helaan in una goosano fadaan.
Heliis hoose oo aad lagali lafta garanaa jar weer kore warka marka la fiiriyo.
Wallahi walaan la gali male nanka aragtidiis wala inka damboytayna may la raaye dhowr bilood xataa madaxtooyada Baydhabo markaan saad daylay seeleme marmarko oo may la raaye aragtideen xataa may la raaye aniguse muddo iskaan damboy laakiin haddii wala fadaa intaan insaad si may la raaye aayatiinkan dambe too yar waay wala iska haysada aan hadda may la raaye aan xildhibaan waa may la raaye fadaay hawaay maha Cabdicasiis mara mucaaradaay markaan mucaaradaayna may haytay may la raay qaladaada haytay laakiin hadda wal kuwiin ba koy tan wiinga fiiriya taas maba fiiriyo ba wal wiin ba noo dhumahoy oo mustaqbalkee fiiri un oo lix lix afar qabiil oo 61 qaybsadaas iyo may la raay hadda kor dhibaatadii ni dhiid ilaa hadda niila teeganda aqalkii sare waa wala dhiiday may la raay 53dii xildhibaan oo aqalka sare hay awood qaybsigii dada markaas ula nin hay walaha nin qaadeena Galmudug oo hal ibar ah oo sideed xil meel xildhibaan ah i Koonfur Galbeeda wala lahaasiyay sideed xildhibaan heewi i daaro 17 xildhibaan i 16 xildhibaan ka qaadeen unina sideeda qaadeen dadka inka badanna laga miiskaas fadhiya haddana laga miiskan fadhiya oo walaha qayb yaayo meelo roogi una dadkaasaa godniiridi dadkaasaa ku taladaana aayaha ku taladaana shacabkana may la raay na raacsanyi bulshada xaqsho iyo fadaan Si dadkan shaqaale innagadan, si dadkan fiiri wasiir waxbarasho hataa weligaa may ka siin.
Hay.
Wala jarta deeq waxbarasho oo laku sheeno may la raay Denmark ku koyas, Canada ku koyas, Maraykan weliga aragtay ma aragaasba madaxweynaha ra'iisul wasaaraha ma dhaafas. Ad wala la kasiyay Masar ayaa yaalla, tan inka faylan Masar, Ethiopia yaalla, Suudaan ayaa yaalla, yaa Koonfur Galbeed liin dhiibe may maynin diidi una may la raay wasaaraddaas intuuna fadheen walkoo ilaaliya qabaa'ilada kale la siiya. Hadda wal sheeni hadda dhow haddaan hadda socodkaana may la raay wasaaradda ku koy maba aragaas walka shal dhawadayba xilligii Rooble baa laka shal dhawaday. Markan una xaqo una kulena ilaa nimankan ku helaana dhatan wala yaale may la raay xaduuda yaale hiridaan walmiska darsadaan aagina goosadaan.
Deegaanka dolo ku jira abaar baahsan, arrimo amniya jiraan, hadda khilaaf federaal xamal kortay Koonfur Galbeed.
Wallaahi yo taas ku daran oo dadkan may la raay in la aruuriyey hal maalin 61 qof iya inti Daynuunay agaarkan laha kuwidaya wala lash Baydhabo la sheenay iya may la raay ya la dili, dhiig inti lakamirida la dili, Xudur dada mundul laka hiri laka gubi langa may la raay Cabdibile kaawo inti laku hiri ya 50 kilometer may la raay ya laka wadaay. Taas to ka daran ya talani un tangna taladaan.